Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn waxay sheegeen biyo la'aan baahsani soo foor saartay dad reer guuraag oo kasoo hayaamay deegaano fogfog kuna soo hayaamay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxayna sidoo kale sheegeen dadkaasi biyo la'aanta daran ee haysaa u weheliso cunto yari, iyagoo baaq cod dheer u diray xukuumadda Somaliland, qurbajoog inay gurmad degdega la soo gaadhaan.
Ummad ahaanna xukuumaddaanu baaqa u dirayna, waxaan leenahay ummadda degmada Ceelafweyn waa degmo ballaadhan. Waxaa kusoo guuray dad badan oo soo guurto ah, geelashii iyo adhigii iyo lo'dii wixiiba waa marayaan. Waxaan leenahay halala soo gaadho gurmad degdega xukuumadda iyo cid kastoo ay khusayso iyo hay-adaha. Waxaan u marinaynaa halkan baaq baan uga jeedinaynaa ah inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadka degmada Ceelafweyn. Markeedii horena roobku waa ku yaraayeen, saddex meelood laba meelood abaar bay ahayd, meel baa xoogay yar lahayd, meeshii yareyd ee laisugu soo guurayna waa la laastay. Dhulkii kale dadkii deegaanka degmada Ceelafweyn way hayaameen qudhoodu. Waxaan leenahay xukuumadda iyo dowladda iyo dhammaan hay-adahaba gurmad degdega lala soo gaadho. Ilaahay siduu inoogu naxariisto, Ilaahay siduu inoogu naxariisto waa inaynu ummadda u naxariisanaa. Waxaan halkaloo kale baaq uga dirayaa barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, isna inuu degmadii iyo aagii abaaruhu ka jiraanba dee cid usoo dira, soo kormeerta oo xaaladaha soo egta.
Aanu cod ugu faraynaa qolyaha ay qusayso iyo wasaaradaha ay qusayso xagga biyaha iyo xoolaha oo aan dadka laga iibsan, oo dadka meelka isku soo guureen ee meelihii ay wax ka iibsan jireenna ay ka fogaadeen, ay ka guureen. Waxaa haysta iib xoolaadlaanina way jirtay, iyadoo ay taajirtaaba hayaan ugu darsamay, iyadoo hayaankaasi raacay baa waxa u raacay misena biyo la'aan jirta oo biyihii ay ka wada go-een oo ceelashii ay kayuuga loogu jiro oo habeenkii ugu dumo, sida ceelashan aaggan Daraweyne wixii ka shisheeya oo ceelashii ay wada go-een oo kayuug ay ku jiraan. Waxaanu aad iyo aad cid kastoo ay qusayso aanu fariin u diraynaa in dadka lala soo gaadho taakulo biyood.
Degmada iyadoo culayskaasi jiro oo biyaha iyo baadkuba cidhiidhi ahaayeen oo laysku guuray, maatooyinkii tuulooyinka laga guurayna ay ku godoonsanaayeen dhulkii, oo aanu in badan isku daynay inaanu annagu biyo gaadhsiino, qadarka aanu gaadhsiin karnana waa dee la garanaya, ayaa haddeer waxaa yimi geediga hayaankii ka yimi koonfurta. Hayaankaasi wuxuu saameeyey baadkii, hayaankaasi wuxuu saameeyey biyihii. Waxaa jira meelaha qaar oo oonku markii dadkii deegaanku ay biyihii u faaruqiyeen goobihii riigagii iyo sida Dararweyne oo kale, haddana waxaa la soo sheegayaa inuu u hoyday oonkii. Run ahaantii waxaan leeyahay oo uu kow ka yahay madaxweynuhu, uu laba ka yahay, ay laba ka tahay hay-adda barakacayaashu, waxaanu leenahay dadka biyo degdeg ah lala soo gaadho.
Baaqa waxaan doonaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, hay-adda aafooyinka dabiiciga ah iyo dhammaanba cid kastoo gacan ka geysan karta abaaraha iyo isku soo guurka ka dhacay ee ka jira degmada Ceelafweyn iyo hareeraheeda.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.